Asaaska hore hadduu kasoo halaabo, ha ku tashanin in uu gadaal ka wanaagsanaan doono gurigaaga. Doonay doonto intay samays inay tirahda isma xakameyn karo. Qof bini aadan oo aan isxakameyn karin ma jiro, ilaa qofkaa markuu waalan yahay maahane. Qofkadhaas waxay qaadatay candhuuf, labada indhood bay kaga tuftay ninkeedii. Akhas Soomaali maxay hore ugu maamaada? Faraka ciyaar badan fataka ciyaaraa dhaama, ma hayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashii Rumi Channel oo inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Kusoo dhawow video, kuma sii dheeraanaya, wax yaraan rabaa inaan arrintan kaga hadlo. Isoo dhawow haddaa igu cusubtaa, soo dhawow videoga, ii like garee, ii share garee, asxaabtada la sii wadaag, subscribe-kana channelka ii saar si aan maaragtay 100,000 u gaarno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Dadka igu cusub sidoo kale waa soo dhaweynayaa, kuwii hore ila joogi jirna sidoo kale waa idin soo dhaweynaya. Videogan waxaan kasoo helay TikTok ayaan kasoo helay, isagoo uu maaragtay wareega ayaan kasoo helay, kabacdina waa aan daawaday. Waa prank ay sameeyeen Mrs Unsi iyo odaygeedii weeye.
Qof xamilaa tahay mogtaa culays ma awoodide.
As maxaa dhan ku waa ku xamilada cuna iga tag, igama xishood, iga jasiga.
Maxaa aragtay?
Iga fog.
Barfonka aragtay ya?
Maxaa waxaas been?
Allah waa
Maxaa igu sheegtay?
Allah waa idishay. Allah dhintay ma nooliye.
Daagay ku jirtaa kaamiradan.
Kaamira burkaas. Laakiin ma dhintay, lama nooliye. Kan waxaynu qof kala maad teleefonkaaga waa.
Mrs Unsi iyo odaygeedii weeyaan. Sidaa usoo daawateenba, odayga yacni waa la dilayaa, sida ilmo yar baa loo dilayaa. Prankigiioo socda ayay dilaysaa. Dilka waxaa usii dheer oo aan videogan aan kaga yaabay oo aan usoo qaatay waxa weeyaan, guurka markiisa hore uu bilowga uu yahay haddii aan la toosinin, lacalla kasoo qaad geed baa beeratay, geedkii aa beeratay markuu wax yar soo baxay, geed liindhanaanaa beeratay ama geed tufaax ama abalaa beeratay, geedkii wax yar markuu soo socday oo leecay uu waxaysmay, haddaada isla markii aada soo qabanin oo aada tiir kale intaa soo qabatay dhac ku siino xarga ku xirxirin, uu leecayaa geedkaas, saasana uu qaloocanaya. Soomaaliya haddaa u fiirsataan, geedo badanoo waxaa jira saa u qalqaloocan oo saas ku baxa. Jiradda muxuu kasoo baxa geedka? Marka wadamada qurbaha markii aan joogno, geed qaloocan ma arkaysid. Geed walba oo qaloocda marka uu yaryahay ayaa la sima oo la toosiya. Sidaasoo kale weeye guurka wuxuu u baahan yahay marka ugu horeyso ee lamaanaha ay isguursadaan, waa in gurigaas lagu dhaqaa sida ugu wanaagsan oo tarbi oo ma aragtay diinteena Islaamka ay nafarayso. Maadaama dad islaama aan nahay, guryo islaama aan kasoo baxnay, waa in aan sidii gurigeenii aan maaragtay uga soo baxnay. Muhiim ah gurigaaga sidii uu ahaan jiray, waaridkaa si ahaan jiray inaad gurigaaga ku dhaqdid. Waxaa laga yaabaa waaridkaa inay isdili jireen, waaridkaa inay si qaldan u noolaan jireen oo si qurux badan aysan u nooleen, noloshooda isku soo raaxaysan. Kuma qasbanid sidii waaridkaa u noolaa inaad u noolaatid. Waxaa ku qasban tahay laakiin sida ugu wanaagsan oo diinteena Islaamkan ee farayso guurku inuu yahay mawadda waraxma, inaad ku wada noolaataan adigiisa igaaga. Videoga marka waxaa iga yaabiya waxa weeye prankii bay samaynayaa. Prankiga marka uu yiraahdo, yacni pranki maseer uu samaynayaa, waxay samaynaysaa way dilaysaa wiilkii. Saa arkaysaanba way garaacaysaa. Videoga waa ujeedaan, codka inaga xiran, way garaacaysaa, way dilaysaa, way dilaysaa. Markaasu wuxuu leeyahay prank waay. La candhuufba intay qaadatay. Waa waxa iigu yaabka badan ama waxa aan videogan hadda aan usoo qaatay. Gabadhaas waxay qaadatay candhuuf, labada indhood bay kaga tuftay ninkeedii. Akhas waa ninkii iyada qabay. Naama inigu jiraa naag ninkeeda candhuuf ku tufta? Ninkeeda iska daayo, qof bini aadanam candhuuf ku tufa minigu jirtaa? Caliyada afkaaga ka soo baxdo, si walbaad u xanaaqdid, qof bini aadan inaad wejiga uga tuftid ma kaa soo dhacda? Ma kugu soo dhacdaa? Marna ma kugu soo dhacdaa? Ya waa waxa waaye, waa tarbiya meeshii ugu hooseysay oo qof bini aadana oo muslim ah uu ugu hooseyso uu istaago weeyaan. Sidee adigoo gabar islaama oo gabar Soomaaliyad ah, sideebaad ninkaaga candhuuf labada indhood salkooda bal wax ku dhufo, wax ku dhudhufo, laakiin candhuuf baan qaatay bash aan wejiga kaga siiyey?
What is that? Guurkaa min bidaayuba halaysnaaba, min bidaaya kow markii ay soo aroosayeen ayaa waxay isku soo arooseenba si qalada. Sidii qaladka ahaa, qaladkii waaba dhacayba, sheekadii waa laga yimid. Nin kale iyadoo qaba iyo howlahaas iyo anan weli kama aan hadlin, laakiin social media waa uu buuxaa. Waxaasoo dhan waa laga yimid ba, khalaas, way soo guursadeen, waa usoo silicday, way usoo rafaaday, way la soo baxsatay, way u go'day, faamiligeedii u go'day. Waxaasoo dhanba naga dhaafa, waa laga yimid. Yacni hamoodina marka wixii laga yimid in qofka qalad aad shala soo gashay in uu halkii kaaga haraya hamoodin, wuu ku daba taagnaanayaa. Guriga maadaama hadda laisla yimid oo las guursaday oo guriga laisla yimid, waxay ahayd aqalu inay xishooto ee ninkeeda ixtiraamto ee ninkeeda ka dambeyso. War guurku ma ahan waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, wax uu tara ma jirto. Gabdho, wax maqlaysaan? Waa ku jeclahay waxa ma ku soo kordhinaayo. Jaceyl wax uu kusoo kordhinayo afka maanta oo dhan oo beena, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, oo bilaa ixtiraam ah, bilaa raxmad ah. Dadka commentiga marka iigu daran in yar baa aniga waxay ila tahay ila ra'yi. Dad hadda waxaa jira commenti ka dhibanaya oo dhahay ixtiraam daradii ay markii kow ku haysay bay hadda ku dishay. Naag iyadoo kugu cusub saas kuu dilaysa miyaa hadda kuu daahaysa camal? Dadku way kala baxeen, nin walbaba ra'yuu marka kaga hadlayaa, uu ra'yi isaga uu leeyahay mid walba uu kaga hadlayaa, uu maaragtay uu meesha kusoo qorayaa. Dad baa hadda videoyaasha committee ku qoraya, waxay leeyihiin haddee maalinta saas kuu dilaysay inay maantana inay ku dhamaystirto wax yaraaba kaaga harsaneed niyahow. Marka guurka wuxuu ku wanaagsan yahay markii lasoo wada yimaado oo guriga hooyada ka timaado, ninkan guriga hooyis uu ka yimaado, gurigan new life in lagu sameeyo, xayaatu jadiida in lagu sameeyo, tafaahum inay jeceelku dadka isjecel. Ani waxaan aaminsanaaba dad tafaahum isku guursaday oo is yacni iyagoo dhan isku ra'yi ah, isku fikrad yacni ah, oo maaragtay hal meel wax u wada wada. Waayo guurku ma aha in las cuno, guurka ma aha in las xaxagto, guurka ma aha in las qaqaniino. Guurku waxa waaye waa mawadda waraxma. Haddii mawadda waraxma meeshii laga waayo, dee fantashiruu fil ardi, waxa waaye wadadaas hala kala yaaco, nin walbaba maaragtay halisi sii daayo. Adduunku waa wenya, adduunka ma yara. Iyadana waxay helaysaa niman badan, niman badan baa buuxo horteeda joogo, isagana dumar badan buu helayaa hortiis joogo, midda nasiibkiisu kala dhexbaxaya, iyadoo nasiibkeeda kala dhexbaxaysa. Marka way guurka xun waxaa dhaanta in maaragtay banaanka la kala maraa dhaanta. Videoga marka gabar walba oo igu cusub oo hadda idaawanaysaa, waxaad ogaataa noloshaada min bidaaya haddii aadba saas aad kusoo bilowday oo ixtiraam daro aad kusoo bilowday oo maxaan ku idhaahdaa dil aad kusoo bilowday oo rafaad aad kusoo bilowday oo ninkaaga inaa candhuuf ku tifta aad kusoo bilowday, guurkaas ma hergelayo. Sidee nin adiga dharka kaa dhigay oo kula seexday oo ku naagaystay, sidee ku keenaysa inaad candhuuf wejiga uga tuftid? What is that? Waxaasoo kale waa tarbiye meeshii ugu xumeed ee ugu hooseysay qof maraayo waaye. Beninima sheegaya, waa halkii ugu hoose, positionkii ugu hooseeyey buu marayaa qofkan. Gabadhaan aniga wallahi videoga markaan arkay waxaa idhi, gabar iyadoo wax yar la qabo, 2 bilood la qabo, 3 bilood la qabo, haddeeba saa samaysay, dee wax uu maanta uu ka sugo ayaa qalad ah. Qise hadda waxaa jirto wiil hadda maxaan ku idhaahdaa naagtiisa ay gubtay oo maxaan ku idhaahdaa reer Holan ah, 2012kiina saasay u gubtay, 2024tiina sidii maxaan ku idhaahdaa Luul Cabdicasiis ba intay badrool ku shubtay kabriid ku daartay, sikaraad waa hadda Hargeysuu yaalaa. Ma fahanteen? Waa wiilkii maxaan ku idhahdaa ka hadli jiray idaacadaha ka hadli jiray Xasan. Dad badanoo maxarka waxaa jiro guurka hadduu ku bilowdaba asaaskiisaba hadduu ku bilowdo qaabdaradaas iyo gacan qaadba hadduu ku bilowdo guurka, gabadhu inay ninka u gacan qaadana xaq kuma laha, waayo iyadu may dhalin. Wiilka inuu gabadha u gacan qaadana xaq kuma laha, waayo isaga ma dhalin. Gurigan waxaa loo yimid in maaragtay nin walbaba danta isaga uu leeyahay uu ku fushto, waxay doonta ha noqoto, oo maaragtay labada qofay isku danta ah ay dantooda isku fushaan. Laakiin gurigan looma imaanin in lisdilo, in lisqanqaniino, in lisbahdilo, haddana dadkii loo soo bandhigo, banaanka lasoo dhigo, la yidhahdo fiiriya gurigeeni wax ka dhacay. Waxyaalaha bareefadka ah oo guryaha ka dhacayo ma wanaagsana, mana qurux badna in lasoo bandhigo, waayo haddii lasoo bandhigo waxyaalahana ka dhalanaya.
Bulshadii waxay ku noqonaysaa fitnay ku noqonaysaa, bulshadii waxay ku noqonaysaa wax qaab daranoo loo soo gudbinayo. Dumar badanoo waxaa jiraayo hadda markii gabadhan iyo wiilkan saa iyagoo isku bahdilay oo marna iyagoo candhuuf isku tufaya social mediaha ay soo geliyeen. Soomaalida ma garanayo, ma oga miyaa dadka caanka in lagu dayanayo, dadka caanka inay dad role model u yihiin jaahiliina waxba aan kala garanayn. Fiiri, qofkii markuu jaahil yahay uusa aayadna kuu daliilin karin, walaa hal xadiis uu kuu daliilin karin, ee xataa aaya uusa daliilin karin, uu halkaas uu kuu soo fariisto, uu wax alaal wuxuu doono oo xaaraam iyo bakti iyo nahyi uu kuu sameeyo, kuu sheego, kabacdina isagii aad aaminsan tahay oo role model uu ku yahay. Waay dadka caanka waa role model. Dadka caanka ah iyagiyo qaarkood jaahiliin yihiin baa waxay role model u yihiin qolo kale oo jaahiliin ah oo social media daawata. Qolyahaas marka waxay samaynayaan kuwii ay daawanayeen role modelkii. Hadda iga soo qaada aniga, dhaqaalaha iga daawataan, wax badana iga dayataan, waa samaysaan, anaa iga aragteen. Saasoo kalea dadkaas iyagana waxaad u daawanayo dad baa ku xiran oo u daawanayo oo aan diinna aan garanayn, waxna aan garanayn, oo yacni cilmi maadi walaa diini waxba ayaan soo baran. Calashaan saas darteed dadkii role modelka ee u ahaayeen gurigaa laisla tagaa, naagti ninka candhufta ku tufaysa, heblaayo Mrs Unsiba ninkaa candhufay ku tuftay. Marka dadka caanka waxaa loo baahan yahay, maadaamay bulshada ay ku dhex jiraan, inay usoo gudbiyaan waxyaalaha positiveka ah, inay usoo gudbiyaan waxyaalaha wanaagsan, inay usoo gudbiyaan dhaqanka quruxda badan inay usoo gudbiyaan. Laakiin dhaqan haddii laisla ogyahay xataa, fiiriyaya, barankii laisla ogyahay xataa hadduu yahay, waa akhlaaq xumo. Akhlaaq xumo waxa ah candhuuf afkaaga ka soo baxday oo wasaq ah ninku qabo wejiga uga tuf. Waa akhlaaq xumo meesha ugu dambeysa waaye. Si walbaad u xanaaqday ama si walbaad isku xakameyn weydid, ani ma aaminsani qof caafimaad qaba, guys. Hadalka hadduu hal yahay laba lagama dhigo. Qof caafimaad qaba, gabar xijaaban, tukanaysa, soomaysa, sadaqaysanaysa, gurigeeda joogta, bini aadan aan dulminaynin, inay ay maxaan ku iraahdaa, waxay doonto intay samaysa inay tirahdaa isma xakameyn karo. Qof bini aadan oo aan isxakameyn karin ma jiro, ilaa qofka markuu waalan yahay maahane. Qofka markuu waalan yahay waa ku ixtiraamaynaa, waana la daaweynaya, waana loo duceynaya. Laakiin amaa qof caafimaad qaba oo aan xanuunsanayn oo aan waalnayn, markuu isu soo waalo, uu bulshadii wax qaab daran uu usoo dhigo, hadhowtina excuse loo sameeyo, cududaar loo sameeyo, hawsha xaggii kasii socoto, haddana koox kaloo cusub imaanayso. War bulshada Soomaaliyeed, wallaahi alcadiim, gabdhaha ka hadla arrimaha bulshada ee ku jira social mediaha Soomaalida, ama TikTok ha joogeen ama YouTube ha joogeen, ee sida wanaagsan uga hadlay, dadka runta u sheega, walahi dhammaantood waa taageeraa. Waxaan u taageerana wax kale ma ahan, bulshada waxay u baahan tahay dad inay kasoo dhex baxaan dadkan runta u sheega, dad inay kasoo dhex baxaan dadka dadkan hadhowti ku xiranay daawanaya. War dadkan waxay sameynayaan waa qalad, war dadkan role model ya iniin noqonin. War maxay role model qofka wanaagiisa looga qaataa, laakiinse waxyaalaha xunxun role model ya inii noqonin. Kuwa wax soo gudbinaya Soomaalidahana, gabdhaha ina daawanaya iyo wiilasha ina daawanaya, Ilaahay uga boqo. Waxaa usoo daynaysaan wax saxoo akhlaaqiyana ah, diintana aan kasoo hor istaagaynin, dhaqankeenana kasoo hor istaagaynin, nidaamna ah. Dadkii usoo gudbiyo u sheega. Salli calaa nabi, waxaanoo kale iska daaya. Subxaana Allah, wallaahi bilaahi. Marka meeshaas waxaa ka ogaanaysaa guriga asaaska hore hadduu kasoo halaabo, ha ku tashanin in uu gadaal ka wanaagsanaan doono gurigaaga. Doon jaban oo dhexda ka duleesha haddii aad tidhaahdid koolaan ku dhejinayaa, safar 2 maalmood soconayaan badweynta ku aadaa, waxaad ogaataa badweynta xoogga biyaha koolada inay soo fujinayso, doontaasna ay kula quusayso. Marka naftiina beenaha u sheegina. Aadna waa iniin salaamaya walaasha Rumio. Inala intaan videogan iyo video kale ku kulmi doono, waxaa iniiga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah, bye bye.